Dirirta dhex marta duurjoogtu had iyo jeer waa mid ay ku duugan yihiin casharro gaara. Waa 1 kiilo oo muruqya guud ahaanba shimbirkan lagu magacaabo baaska ama sidoo kale shimbirlayaha. Baaska ama hadka adagta waxaa ku duugan duruus badan, waxaana lagu magacaabaa boqorka hawada sare. Waa mid ku caana laynta shimbiraha kale, sidoo kalena waxay ugu magacdaraan qolyaha reer galbeedku mid ka mid ah diyaaradaha ugu khatarsan ay wax ku duqeeyaan. Fogaan arag iyo sidoo kale maqalkiisu waa qaar aad u halisa. Indhihiisu waa qaar sawaariikh oo kale ah, waxay meel fog ka qabanayaan wax aad u yar. Xawaaraha iyo samirka iyo habqorshaha waa mid ku caana, balse intaasoo dhan khatartu waa mid wehelisa. Waxay ku tahay dhirtu halis sababtoo ah xawaarihiisa oo aad u dheer. Waxay ka mid yihiin khataraha geeduhu. Ma jecla dhirta sababtoo ah shimbiraha ayaa ka dhiganaya gabaad. Midkan lagu magacaabo baaska ama hadka adagtu waa mid aan jeclayn geedaha. Shimbiruhu waxay ka dhiganayaan geedaha gabaad. Isagu had iyo jeer waxa uu jecel yahay dhulalka bannaan ama meelaha ay ku yaallaan beeruhu. Xaqiiqatan kuwa ugu jecel yahay had iyo jeer inuu ugaadhsado waxaa ka mid ah xamaamka. Xamaamku ma aha qaar si fudud lagu qaban karo, sidoo kalena xajmi ahaan way ka xoog badan yihiin, sidoo kalena waa qaar aad iyo aad u dheereeya. Waxa uu ka faa'iidaysanayaa midkan shimbiralaayahay cufus jiidadka. Duulista tooska ahi waxay quudanaysaa tamartiisa, balse midaas waxaa kala siman shimbiralaayaha xamaamka. Ilamaa 1 mayl oo hawada sare ah ayaa wax ka weerari karaa midkan shimbiralaaye ahi. Khatartiisu waa mid aanay yarayn. Isla marka uu arkaba waxa uu isku diyaarinayaa weerarka isagoo sida gantaalka u dhacaya, sidoo kalena is yaraynaya. Waxa uu joojinayaa guud ahaanba baalashiisa isagoo heehaabaya. Midana waxay ka caawinaysaa inuu yareeyo air resistance-ka ka hor imanaya ama iska caabiga hawada ee markaasi ka hor imanaya. Mararka qaarkood ugaadha hoosta ayuu ka marayaa isagoo si siman ugu dhacaya, isla mar ahaantaasina jahawareerinaya. Mar kasta kuma guulaysanayo oo mararka qaarkood ayuu dhaawac ka fogaanayaa, isla markaana ugaadha waxa uu doonayaa inuu dabakhiyo oo uu si ammaana u qabto. Marka laga yimaado aragtidooda iyo xawaarahooda iyo weerarkooda qorshaysan, 10kii weerarba mid ka mid ah ayaa ay ku guulaystaan. Mar kasta waxa uu u baahan yahay inuu haysto tamar marka uu doonayo inuu ku wargalo ugaadh.